Faa'iido iyo waxba maanta, waayo 30 sano hore waxba kuma qabin. Wuu maxaa ahayday loogu hor imanayo dal iyo dibadba inaan aniga ahay. Marka waxaan leeyahay Garxajis waa nin kasta Garxajis oo joogo oo nool oo shaqaynayo, meel kasta oo aad joogtid laabta ka ogow inaad dalkaaga iyo dadkaaga aada xoreysatid. Caqligaaga yaan la caayin, maskaxdaada yaan la caayin. Marka lagu leeyahay maxaad cod nagaga doonaysaan, maxaad Garxajis ka doonaysaan?
Waayahay, marka waxaad leedahay airportka Hargeysa, Salaxda iyo Oodweyne iyo inta xadka ku taxan ilaa iyo galbeedka Burco iyo badda Berbere iyo Saaxil iyo Sheekh iyo go'da yar iyo go'da weyn ilaa Hallaye iyo afarta degme magaalada Hargeysa, intaa maamul goboleed ayaynu ka dhisaynaa maadaamaynu foornamo joorano nahay 99%.
Ha. Ha.
Barigana maamul goboleed. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maamul gobol. Hayo, aad baan idin salaamaya. Adigana Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa cimriga iyo caafimaadkaba inuu Ilaahay kuu barakeeyo, sababtoo ah waxaa tahay ninka anigu aan ka bartay Garxajisna uu ka bartay qabyaaladdu waxay tahay iyo reernimadu waxay tahay. Xayaaka Allah baa kuleeyahay Liibaano, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waayahay, kaasina waxa weeye Landheere Garxajisa oo Cabdalla Isxaaqa iyo xalay iga yaabiyo kale weye. Marka isna wuxuu yidhi wax badan baan dee qabyaaladii ka faa'iidnay oo xigaalkii xabaalba xigta ka maarmi weyday, inaan Isxaaqnimo aanan meelaba ku gaadhayn, Garxajisnimo aan madaxweyne ku noqon karo, hore ugu socon karo, waxyaala badan buu dee isaguna qodobiyay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Hay, waa qolama?
Sacad Muuse.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waaye, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye in cod la bixiyo miyaanay ka horreynin sanduuq la dhigo? Sacad Muuse taasaan weydiinaya, Habar Jeclo iyaga.
May, cod ma jiro walaal, Somalilandna ma jirto, wax Somaliland la yidhahdana ma jirto, wax cod laydin siinayaana ma jirto, danihiina qabsada.
Anigu kumaan weydiinin cod yax la bixinayo, laakiin in cod la bixiyo miyaanay ka horreynin sanduuq la dhigo?
Ha. Sanduuqba ma jiro, Somalilandna ma jirto, adaa burburiyey
Si aan anigu u burburiyo?
iyo qaar kula mid ah.
Anuma taliyaha ciidankaan ahaa oo Gooja Cadda la igu jabiyey.
6 sannadoodoo dadka isku diraysay oo balaayo aad waday, waad heshay maanta wixii aad rabtay.
Bismillah.
Marka an waxaan kugula talin lahaa inaa keligiin waxaad dhisanaysiin dhisatiin.
Oo waxaan ku weydiiyey dalka ma Muusaan ka ahaa, ma jenaraalkii ciidankaan ahaa, maanaa Laascaanood hogaaminayey, ma taliya ciidan baan ahaa? Seen u jabiyey anigu? Laftinaga ah.
Muuse dadkiisii wuu hubeeyey, Habar Jeclana uu caawinayaa, idinkuna tashada.
Haya, anigu seen dalka u burburiyey? Ilaadaa burburiya dalkay ku tiri laftinaga.
Ninkii ugu xumaa inay burburto doonayay baad ahayd, ninkii faraxsanaabaad ahayd in lagu kala tegay, ninkii meesha burburkeeda ka shaqaynayay baad ahayd. Markaa iminkana sidii aad dadkiina
Inaabti anigu waan iska faraxsanaayo, islaantayda iga qoslisay. Adiga waxaan ku weydiinayaa ninka dalka burburiyey miyaana Muuse Bixi ahayn iyo Nuux Taani?
ha May, waa adiga iyo wax kula midoo buuraha fuulay oo kalaab ah dhukur. Marka aduu hadda dadkiina hubee, waxa qabsan kartiin qabsada.
Oo markaa dalka waxaad leedahay Garajaamic iyo Gooja Cadde ciidama kuma jabine, buurtu ciidanku ku jabay oo ciidankii Somaliland buurtu kusoo jabay.
May, buurta kumuu jabin, waxna maydan qaadin, laakiin sidii aad jeclaydeen bay u dhacday.
Dalka markaa Muuse muu burburin baad leedahay?
Muuse madaxweyne fiican weeyaan, wax alla wax layna siinayo
Daynaabti taasi waa qabyaaladii qaawanad xijaab kusoo xidhatay, waabaad kusoo niqaabatay.
foodna ma jirto, foodna ma jiro. Markaa dhista dhista dhinaciina, annagu Habar Jeclun baan caawinaynaa bis.
Waaye waaye, marka Gadabuursi gobolka Awdal iyo Gabiley isaguna maamul goboleed Awdal State ka dhisto, dee caasimadda lagaa xukumaya Boramay noqonaysaa.
Ha,
Maxaad samayn marka adiguna?
may, walaaltinimaan kula noolaanaynaa galbeedka.
Marka waad ogashay in magaalada Borama lagaa xukumo?
May, ma ogoli, laakiin kuleya
Haddaa maamul goboleedkaad dhisaysaa waa maxay? Ana biriishka iisoo dhaafi maysid.
walaaltinimo.
Markaa maamul goboleedkaad dhisaysaa ma Jigjiga yar baa markaa?
Bridge waxaad qaadaysaa toona ma jirto, waxaad haysataana ma jirto. Marka sidii aad isku wax u samaysan lahayd fariiqo.
Nuux Taani oo ciidanka jabiyey inaabti maxaa loo bedeli waayey?
Mawjaliyaha ciidanka jabiyaa.
Nuux Taani oo ciidanka jabiyo, Muuse Bixi oo ciidanka baabiyo, Somaliland burburiyey, maxaad eedda u saari weyday? Ila qabyaaladaadu darana.
May, adaa jabiyey ciidanka halkaa qaaqda kaciyey, ummadda isku diray oo dad aloosayey, adig iyo qaar kale, oo Somaliland waa lagu soo duulay, tiina way ku gashay. Marka faraxsanagu Dhinacaaga dhidso, food iyo waxaan jooji.
Beennaga. Propagandnaga. Inaabtinaga nabadgelyo, waad mahadsanta. Waayahay, taasina waa beennaga iyo propagandanaga. Waa Hodan Muuse Biixi, waa xanaaqsan, waa aabaheedeedii ka duud anigii soo saartay. Hore ahay, iga qabsa carruurtaada. Wallahi ambati yaroo ugaadh Cumar inaan kugu soo taada yar ku diri doono cisbitaalka horsugi oo gawda layska saaray. Joogso haddii kale, ila qabyaaladdu way fogaatay. Xabaddeer Cabdalla Isxaaqa timaa soo dabanaysa oo Asli bay ugu tegaysaa iyo tii cisbitaalka joogto gawda layska saaray. Laftinaga, beennaga, haye, bacdarnaga. Waayahay, intaasna kaftan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Koob shaaxaan soo qaadanayaa, su-aalahayga waan usoo noqonayaa. Sii wada barnaamijka, qabyaaladaynu dul istaagay, ku soco.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa anigoo xaasiyad wata oo Hargeysa dhinacan idaacadda ku taallo, markaa kaalinta indhabirta laydhaa shidaal kaga shubanaya, ayaa nin baa soo raacay. Suuqaan kusii socday markaa oo waddada ka daadegta idaacadda ee tog dheer marta ayaan markaa kasii dhaadhacay. Odaybaa anigoo kaalinta jooga yidhi sii qaadade. Waa 2005-tii. Yacni halka isaaqan kale ay ka taagnaayeen waktigaaba Garxajis. Markaa adeer qolamaa tabi buu yidhi. Markaanu gaadhigii uu soo fuulay ee aanu dhaqaaqnay, dabeedna waxaan ku idhi markaa Garxajis ba anigu magacan Garxajisba intaan maqlayba wax yar wax sheegtana iskaba daaba. Dabeedna waxaan ku idhi, waxaan ahay baan ku idhi nin Habaryoonisa yaad ka taadeero. Dabeedna waa anigaa ku idhi Isxaaq baano. Intuu kor u booday ayuu yidhi, oo ma adigoo Isxaaqaad Habaryoonis sheeganaysa? Oo adeer miyaan Habaryoonis hayn baan ku idhi. Adigu qolamaa tahay baan ku idhi. Habar walbaana buuri. Waa oday 60 jira. Horka dadkani Garxajis maa sheegan, ogow, mana garanaynba. Marka dadkani ilaa 60-kii, 70 sannadood baa reerkan Garxajis la kala ilaalinay oo bolotic ahaan loo kala ilaalinay. Marka waxyaabaha maanta dee faa'iidooyin kale waxaa ka mid a dee dadkan inay isbartaanba. Horta tallaabada koowaad in la isbartaba. Garxajismuu aqoontii Isxaaq Isxaaq buu ahaa, Habaryoonis Habaryoonis bay ahayd, Ciidagala Ciidagalo ahaa, Ciidagalo uu sii kala carar, uu sii kala baxay, jifa jifaa la noqonayay. Siyaasi maanta kahorow inaan kaa yaray Liibaan, waxyaabaha anigu aan leeyahay Garxajisow taallo ugu dhisa, waa ninkii koowaad ee magaca Garxajis aan ka maqlo. Caaqil, siyaasi, mid suldaan sheeganaya, mid dadkaa wax dhintay iyo wax nool, madax dhaqameed iyo siyaasi weli ka shaqeeyey oo isku hawlay in bal horta Garxajis, magaca Garxajis horta bal lagu midoobo, intaan siyaasad iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho iyo waxa aan hoos loogu daadigin, ba horta magaca Garxajis in la sheego. Afar Habar Jeclaabaa Habar Jecla sheeganaya reer Sheekh Isxaaqa. Awal baa weligii aan kala tegay, Arab baynu arkaynaa, Ayuubu Ayuub. Waa bal horta weli madax dhaqameed ma arag. Madax dhaqameed kastaa jufooyinkii buu sii kala qaybiyey, jufooyinkii ayaa sidaa faash loogu sii kala jaraya. Reer kasta 1000 caaqil baa layska daba keenay, 1000 suldaan baa layska daba keenay. Weli madax dhaqameed in Garxajis, magaca Garxajisunba horta sheegashadiisa ummaddan inay sheegtaan ba horta siyaasad ha joogto. Siyaasi kastaa jufo jufaba jufo, siyaasi wax qaybinaya, caaqil wax qaybinaya, suldaan wax qaybinaya, taajir wax qaybinaya. Ummaddani ummad iyadiina sii qaybinaysa oo indheergaradkeedii iyo madaxdeedii dhaqanku ay qaybinayaan, dadkii Ilaahay la dhaliyey ee nooca ahaana ay qaybinayaan. Ilaa waktigii 60-kii saasaa ayaa Garxajis shira. Waxa ugu dambaysay Xisbullaahi markii la sameeyey, xisbiga Xisbullaahi Ee Laamulaaxa lagu shiray, ee intay Habaryoon shirtay ciidagalan loo yeeray, ee Garxajis halkaa ku shiray, ee Xisbullaahi ku aasaasay, maalintaasaa ugu dambeysay. Waa imisadii? Waa waxa weeye dhowr iyo kontonkii, kontoneyadii wey. Taariikhda sidaan ku maqlay ku hayo. Marka dee Afrikaynu joognaa, Afrikana dimuquraadiyadi kama jirto. Nimaan reerkiisa wadana oo marka hore aan reerkiisa ka bilaabin siduu u midayn lahaa, dabeedna reeraha kale ugu gudbi lahaa, kama taliyo, kursina ma gaaro. Waa been. Ninka Garxaajisna wuxuu iska ahaa sidaa Liibaan sheegay, dee baadidan ciga habeenkii iska raac, baadidan ciga habeenkii. Inankaa yada iga horreeyey siduu u sheekaynayay, siduu u sheegay ba ahaa. Yacni wax dimuquraadiyad, dad dimuquraadiyad iyo waxaasun aaminsanoo nin waliba halku doono afarta guriga wada dhashay ee walaalihii midba xisbi u codeeyo oo ayay haayeen, oo dad dimuquraadiyad sida runtiiya bilaa naxliya, bilaa cuqdada, in dimuquraadiyaddu ay korto dadaalay, yacni ay hamigoodu yahay oo aan qabyaalad ku jirin oo nacayb ku jirin ayay dadkan ahaayeen. Laakiin waa la geliyey qabyaaladuna. Dee maaha, ma garanaysaa, qabyaaladda waxa teeda xun iyo midnimada iyo wadajirka iyo waxistarka marka loo lagu midoobo. Qabyaalad maaha, qabyaaladdu waa ta xun in dadka lagu cunsurdeeyo, wax lagu waxyeeleeyo.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya.
lagu tacadiyo. Taasaa qabyaalada.
Waayahay, intii aad qabyaaladda u durbaan tumatay.
Teenu qabyaalad maaha.
Waayahay, maya, intii aad qabyaalada durbaan tumatay waa qabyaalade, waxbaa qarinin, waa qabyaalad. Inaad Garxajis tiraa waa qabiil, waa qabyaalad. Inaad xanaaqda waa qabyaalad.
Waa qabyaalad, laakiin waa qabyaalad, laakiin Xaggii xumayd uma
Dee maahay afkiisa camuusay iyo habar jeclaha igula hadlin. Adigu xaggay doontaba reer.